Weeye muhiimaddu dagaalkii xagga galbeedka loo rogay maadaama bariga ay ku jabeen. Xagga Itoobiya loo rogay.
Inaa filinkaasi isma khuseeyo, walle walle ciidagale turuma barto, walle ciidagale walle.
Kowdii.
Aniga ii dhiib markaa bal anigu aan ku yara
Maasha Allah, afkeeda walahi
Inaad ma yara hadlaadeen
socdo.
Ka joog, waar ka joog,
arqaalay mise iska digaa in arqaalay?
Inaad maya eeg, bad baad dabaalanaysaan, ma fahmaysaan waxaa ka hadlaysaan,
u dhigina. Waa runteed, maasha Allah, wallahi maasha Allah baa idinka siyaasisan wejiga Ilaahay.
ma fahmaysaan waxa aad ka hadlaysaan.
Isaaq ma baroorte inaad Isaaq ma baroorte inaad ma barooro karna anigu Amxaaro ma
Shirka dembiga ilaaliniyo.
Inaad maya, waxaan ka hadlaya ma fahmaysida, muudka iska gal.
baro, Daarood ma barooro karne inaad Ilaah baa Isaaq naga dhigay, weligii Daarood maana barooran.
Maasha Allah, aniga markaa igu xigsiya hadduu odaygu soo dhameeyo.
Inaad maya eegada waaba la tuura, ciddii tuurtay waxba nagama gelin. Ku soco, ku soco.
Waxaan u malaynayaa aniga malaha
Garanayne walaala, waana fahansanayn.
Ha, meeda way dabaalanayaan, Isaaqu ma fahmaan siiqada loo hadlo.
waa xilligeygii bay waxaan u malaynayaa.
Ku soco asaagow.
Ha walaal, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Kolley odaygii suldaankuna waxoogaa waa inagu yaro dheeraaday, adna waad ka yaro xishooto. Dee waa intaasaan ku soo yaro dhex galay arrinta horta.
Odayadoo dhan inaan ka xishoodo sowma ogid in adeer? Ku soco, aadba waan kaa xishoonaya, oday baa tahay.
Waa run, waa runoo waadna ixtiraamtaa, Ilaahay ha ku ixtiraamo, ha ku sharfo, oo aad baad welibana xitaa hablaha inta badan waad yaro cadaadisaa, laakiin odayaasha waad ka xishootaa.
Inaadeer isug, inaadeer Isaaq mideeyo, inaad fahantaa fiican qaabkan u hadlay loo bal cabaarna dhegayso oo markaad waxa fahanto. Maaha meeshu Somalilantii la dhararaq lahaa, meeshu waa Etoobiya. Ma dadka masaakiintabaa Etoobiyaanka ku diraysaan oo leedihiin ee dagaalkii bariga fatuu ne? Waxa qaabka loo hadla barta, Isaaq ma taqaanaan sida loo hadlo, waa iska dhararaq leedihiin. Aniw dadkan yaa iskuul geeya? Aniw dadkan iskuullay u baahan yihiin, wallaahi bilaah. War bal ku soco saagow.
Ha, waad mahadsan tahay.
Wallahi dadkan iskuullay u baahan yihiin inaad ere bal xaggaanu iskuul uga furaa.
Horta anigu arrintaa waxaan rabaa un intii aan ogahay inaan ka sheego, oo welibana dee si miir qabta aan uga hadlo. Mana raba inaan aada ugu sii dhex milmo. Horta
Marka dambana dee dadka masaakiinta waxa loo geystay ka hadal, ku soco.
ha, arrintan horta waxay ka dhacday gobolkan Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Meeshay ka dhacday maaha horta Somaliland. Xuduudda Somalilandna waxay u jirtaa Dacawaley meesha la yidhaahdaa 53 kilomitir bay u jirtaa. Qofkii garanayuunbaa garanaya. Gobolkaa Jarar baanay ka mid tahay. Caasimadeeduna waa Dhagax Buur. Meeshan arrinteedu imika may soo bilaabmin intii la socotay. Bishii shanaad ee sanadkan ay hawsheedu ay soo bilaabantay. Anigu waxa weeyaan waa warbixin un inaan idin siiyo. Bishii shanaad ee sanadkan waynu ogeyn Dacawaley meel 6 kilomitir u jirta oo dhuldaaqsimeedka maaha gudaha magaalada, meel 6 kilomitir u jirta ayay waxoogaa qolooyinkeennan xaggeenna ka soo jeeda ee ehelkeenna ahi ay u guureen. Laba barkadood bay ka qoteen.
Qoladeennaa laba qoladeennaa bal hadda halkaa iigu yar celi inaadeer. Annaga lafteeda inaan annaga lafteeda dadkayaga inaan dulmi ku raacno ma rabno.
Walaal waxaan ku
Hadday kuwan wax dulmiyay laftigooda waa in laga hadlaa.
haa,
Annagu dulmiga ma jecelin wallaahi, ku soco.
tuuladan la yidhaahdo Dacawaley oo xuduudda Somaliland 53 kilomitir u jirta ayaa horta dhibaatadan ay ka dhacday.
Hay.
Welibana magaalada gudaheeda maaha meeshay wax ka dhaceen. Waxa weeyaan 6 kilomitir meel u jirta ayay dadkii dee reer miyigu waad ogtihiinoo way iska guurguuraanoo meelo iska magaalaystaan oy baraaga ka qotaan. Marka meel halkaasay u guureen, waxbay ka yara samaysteen, maqaaxi bay ka furteen. Meeshan Araarsa la yidhaahdo kuwo reer maganahoo deganoo iyaguna dee qolooyinkan reer Isaaqa ka mid ah ayaa iyaguna meeshii yidhi meel ka aga dhow bay iyaguna ka qoteen baraago. Oo waad ogtihiinoo reer miyigu inta badan meelunbay iska dee degaanoo deetana way magaalaystaanoo, waxaana ma ogola inta badan ee dowladuhu. Adigu meesha bishii shanaad baa la isku qabsaday. Dowladdan dee Itoobiya ee Soomaalida Itoobiya soo dhex gashay. Waxoogaa adigu waa lakala labadoodii waa la kala riixay. Waa dad reer miyi waxaan is haystay markii hore. Waa la kala riixay, maxkamad baa deetana wixii soo xukuntay. Waxay noqotay kuwan reer maganka reer Isaaquna inay aasaan baraagahoodii, kuwana laga aaso, oo labadoodiiba la yidhahda meesha ka taga oo orda oo ku noqda Dacawale iyo Ararsa ku kala noqda. Labadiiba midba meel buu ku noqday. Bishii sideedaad ee sanadkan waynu ogeyno meeshaa laba nin baa xitaa lagu dilay oo labada dhinac ka kala dhintay.
Haddaad arrintaa la socoteen oo aad dee dadkii waxaan dee dhegdhegeysta ay la socdeen. Maanta haddaba wixii dhacay aan yaa war ka haya? Anigu intan war ka hayan idiin sheegaya. Maanta waxa dhacay meeshiibaa dee adigu kuwii horena waa ku soo noqdeen, kuweenna waa ku soo noqdeen. Deetana baryahanba meesha waa joogeen. 2 cisho ka hor ayaa meesha horta dil ka dhacay. 2 cisho ka hor waxaan u malaynayaa waxay ahayd 17-kii bisha ama 16-kii bisha dil baa dhacay oo qolooyinkii reer miyiga ahaabaa mid ka mid ay adigu dee dhibaato loo geysto oo la dilay. Reer miyigii dee ayaa wax dilay. Deetana iyaga oo adigu dee qolooyinkan xagga ehelkeenna ah
Markaa saagow, ma qolada ehelkeennaa baa la dilay mise ehelkeennaa wax dilay?
Maya, kuweennaa wax laga dilay.
Waa gardarro, ku soco.
Waa 2 cisho ka hor markii wax la dilay. Nimankii waa xanaaqeen. Dee kolley reer miyiguna hub intaa waa iska haystaa. Iyagoo meeshii fadhiyo oo ninkii la aasay ayaa saaka subaxii waxaa yimid afar liyu, waxaa yimid lix nin oo liyu booliisa baa yimid subaxii hore. Nimankii oo cadhaysan oo 2 cisho ka hor nin laga dilay ayaa iyaguna gadooday. Deetana lixdii nin ee meesha yimid afar ka mida way dileen, midna way dhaawaceen, ninna wuu baxsaday. Waa liyu booliis dreyskii gashan, waynay gadoodsan yihiin oo dee way xanaaqsan yihiin oo waa reer miyigaa dee ninka laga dilay ee la dulmiyeyoo kuwii horena meesha way yimaadeen, iyaguna meesha way yimaadeen oo barkadahoodii bay dib u qoteen. Marka
Oo haddii la doono loo dowladeeyey oo dee la dhibaateeyey.
ha marka xagga
Waareen, anigu saan maqlayn ayuu boolisku isagaa iyadoo cuntadii loo karinaya rasaasiyey dadkii shacabka ahaayee.
Ha.
Arrinkan aad ku warramaysa leedahay boolis baa la laayay, cidina malaynin dowladee. Iyaga iyadoo cuntadii loo karinayo la casuumay shacabkii xasuuqay.
Food caday walaal, yara sug. Maya, food caday, liyul booliisku marka dambuu imanaya, laakiin saaka subaxii marka dee sida saxda aynu ka hadallo, 2 cisho ka hor dee qoladan ehelkeena wax laga dilay oo welibana dee dadkan kale ee meesha ay wada joogeenna aan dee la taaban. Marka maadaama wax laga dilay, saaka lix nin baa yimid meeshoo liyu booliisa, kuweenana dilka ku horeeyo afar dilay, ninna way dhaawaceen, ninna isug horta, please, please, horta isug, horta isug, sida wax u dhaceen baan kuu sheegaya.
May may walaale, may walaale, may jooji walaale, ma jiraan. May walaale, sheekada anaa layga soo warmay arrinka waxa kama jiraan, waxaynu dilay ma jirtee.
Adna sidaad u og tahay waad u sheegi doontaa.
Innagaa shacabkeenii la xasuuqay ee arrintaas siday tahay qofkii xog ka haya.
Caday, adna sidaad u og tahay waad sheegi doontaayo. Horta mikrofoonka iida aniga.
Food caday, bal waa nin odaya ninkani, bal markaa isagu warkiisa ha marsado, warkuna xaqiiqada unbuu tegaya.
Meeshaas meeshaas
Waan ogahay, laakiin saxda lama halkan saxba ma taalo, social media wax saxi ma yaalin, hala daayo wixii ma garanaysaa gardarrada
Bal
dee markaa
meel.
horta eeg, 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 food cadee, horta eeg, warku hadduu baraha bulshada yaallo inagu been kuma sheekayn karo.
waxa saxda haddaan la ogolayn waaba.
Wallahi anu beenta waan necebahay. War hadduu baraha bulshada yaallo, sida xaqiiqada indhaa lagama qarsan karo. Xaqiiqadu siday u tahay baa loo hadlaya, Ilaahay markaynu ka baqno. Marka inagu eeg, arrimaheena kale aynu siyaasadaynayno ama aynu sida dadban dee ugu hadlayno waa sideeda, laakiin haddii kuweenu wax horlaayeen dee kolleyba waa la ogyaho, ma qarsoomayse. Maxaaba aynu u odhanaynaa dadka yaan la sheegin? Markaa ku soco saagow, markaa inankan hadalka uga bax.
Ha, maya, iyada laftigeedu de siday wax u og tahay ha sheegta, laakiin hadalku ha iga soo wada dhammaadee yara suga. Afartaa nin markii la dilay, ninna la dhaawacay, lixdii ninee liyu booliiska ahaa mid ka mid ah isagoo cararay, wuxuu tegay ciidamadoodii oo aan meel ka fog aan joogin oo meeshan Ararsa la yidhaahda joogay buu tegey. Wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday. Deetana nimankii liyu booliiska ahaa way soo baxeen, meeshii bay yimaadeen, cagaf bay soo kaxaysteen, barkadihii way aaseen. Halkii kumay joogine, nimankii xitaa wax dilay ee dee xitaa qoryaha sitay may tegin ee siday u cararayeen magaaladii bay soo galeen. Deetana wax alla yaalo wixii dad magaalada joogay rasaas bay ku fureen.
Bal ku celi halkaasaa yar dhaaftay, ku soo celi, ku celi. Afartii nin, afar nin way dileen. Okay, haye, dibadna ku soco halkaa markaad maraysa.
Waa subaxii hore oo meeshan baraagaha laga qoday baa lagu dilay. Lix nin baa meesha joogay ayaa meesha loo soo diray oo liyu booliisa.
Markaa kuweenna oo waxooga cadhaysnaabaa iyagu oo dee 2 cisho ka hor nin laga dilay ayaa iyagii rasaaseeyo, afar bay ku dileen meesha, ninna way dhaawaceen. Hal nin baa meesha ka cararay, Liyu Booliiskoo Araarsa meesha jooga saldhig ku yaalay buu tegey. Kuwiiba baabuur baa soo kaxaysteen, magaaladiibay yimaadeen. Meeshii dee adigu cagafna way soo kaxaysteen oo way aaseen, laakiin 6 kilomitir bay u jirtaa meeshan Dacawaley la yidhaahdo, meeshan dee dhibaatadu ay ka dhacday. Nimankii wax dilay meesha kamay heline, nimankii wax dilay meesha kamay heline, magaaladii bay soo galeen.
Soo qabo.
Liyu Booliisku qaladkay sameeyey marka waxa weeyaan dee dadkii nimankii hubaysnaayee waxlaayey may raadsane, magaaladii intay soo dhex galeen bay wax alle yaala wixii ay dee rasaas furi karayeen bay fureen. Halkaas waxaa ku dhintay lix qof baa ku dhintay, 12na way ku dhaawacmeen oo waa idinka dee Beligubadle ee dhakhtarkeeda dee ku arkay, oo dee dadkii shicibka ahaabay iyagu maageen oo dee ay dhibaatada u geysteen. Marka anigu intaan ogahay waa intaa. Hase ahaatee waynu ognahay meeshani horta maaha Somaliland gudaheedii, waxa weeyaan Etoobiya gudaheedii. Siyaasado fara badanna meesha waa jiraan. Kolley dowladdeennu way hadashay oo wasiirkii amnigan arkayay oo isagu hadlay oo dee arrintaa dee isagu baaqna u diray, oo xitaa wuxuu sheegayba inay wada hadleen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, arrintana xal loo raadinayo. Laakiin siday wax u dhaceen waa sidaa. Haddii sida imika ay sheegayso Food Cad waa ina wanaagsan oo welibana dadka muxtarimka ah weeyaan. Inagu meeshan inaynu propaganda iyo been aynu sheegna maaha.
Okay, waxaan ku weydiiyey Saagow, miyaad maqashay?
Dhibaata waa loo geystay dadka shacabka, waynu ka xunnahay.
Okay, Saagow, miyaad maqashay? Iikaadi Saagow, miyaad maqashay wadaa la bixinayo, wadaa la isku qabsaday? Arrintaadu miyaad maqashay?
Walaal, anigu arrintaa ma maqan, laakiin baraagaha hore la isku haystay umar anigu aan ogaa. Ilaa bishii shanaad baanay meeshan shaqaaqa ka taagnayd. Haddaad inta la socotay dee warar.
Me waan ogaa.
Ilaa bishii shanaad
Waxaan jeclaa Xaaji Faarax Nuur lehelo halkan hoose fadhiya, hadduuna shaqo ku jirin inuu noo soo fuulo oo noo warramo iyo ciddii bal iyo ciddii kale ee meesha xog dhaba ka haysa waanu u baahannahay.
Arrinta laftigeeda arrinta
Markaa ku soco bal.
Inadeer, anigu ani yar ku socdo quruxe inadeerkay.
Ha dhameeye sug, ha dhameeye, ha dhameeye sug.
Waayahay.
May anigu waaban dhameeyeyba, laakiin hal mid uma rabaa inaan sheego. Midaan rabaa inaan sheego waxa weeyaan meeshan ay wax ka dhaceen Somaliland gudaheeda ma aha, waa Etoobiya. Arrinta Etoobiya run ahaantii dee sida wasiirkeenuna maanta inoo sheegay, inkastoonan anigu aanan jeclaynba inuu xitaa uu ka hadlo arrintaasi, Etoobiya waa inay xal u raadiso, welibana kilidhkaa shanaad oo dee haddii aynu inagu xitaa dowladdeennu ay cid la xidhiidhi karayso, waa inay la xidhiidho dowladda federaalka ah ee Etoobiya.
Absolutely.
Isug, isug, waa inay dowladda federaalka ah ee Etoobiya la xidhiidho. Laakiin inuu wasiirkeenni intuu soo fadhiisto caawa uu yidhaahdo dowlad deegaankan la hadlayo waanu ishafgarannay, dee taa macnaheedu anigu ma garan karo, ma garan karo wax yaala.
Anigu waxaan qabaa arrintaasi ma fiicna inuu ka hadlo, in wasiirkeenu ka hadlo may fiicnayn. Hadday cid la hadlayaana arrin gala, arrin qaab siyaasadaysan oo dowladda dhexa in loola hadla bay ahayd. Marka soo bax bal Food Cadey.
Absolutely. Inadeero, horta waa ku salaamayaa.
Caway xale markaad soo dhamayso cawaan siinayaa, soona gaabi.
Hadalkii
Cawaan siinayaa. Horta marka hore waxaynu doonaynaa Ilaahay inta aynu ka cabsano horta sida wuxu jiraan ee aynu u maqalay.
waa fahansanahay inaan anigu waa fahansanahay.
Qofkeena meesha ma joogo.
Maasha Allah, iga da abiskaago, abiskaaga iga da gowdhe.
Okay. Ha.
Waxaan warka hayo baan meesha sheegayaa, ma joogo anigu meesha, laakiin wararka ay soo gaadhayaan aniguna sheegayaa.
Okay.
Weliba waxaan uga hadlayaa si diblomaasiyad ahoo anigu waxaan ahay Somalilander. Marka hala ii daayo, in yar baan taataabanayaa. Anigu sida aan warka ku hayo, horta meeshaa la isku qabtay baraagahaasee beri hore la isku qabtay la aasee lagu soo noqday waa runtii.
Aysow ikaadi aysow, iminka cabaar sheeka kaloo xagga Etoobiya baanu ka hadlaynaa. Hadhow baanu sheekada Somaliland usoo noqonaynaa iyo dee arrimaheena isla garanayno. Marka aysow iisoo noqo, iminka arrin kalean ku jiraa, ku soco.
Marka in ma garanaysaaye 2 maalmood 3 maalmood ka hor nin lagu dilay weliba kasoo jeeda beeshan Arabna waa la ii waa arrinku waa run wey, taasna waa xaqiiqa. Marka niman baa arrinkaa dartiisa loo soo diray niman boolisa, anigu tirada ay ka koobnaayeen ma garanayo. Nimankii markay meesha yimaadeen waa loo raashin.
45 nin bay ahaayeen nimanka yimid, anaa kuu six.
Aha, anigu ma garanayo tiraday ahayd, laakiin waa loo raashin kariyey, waa lagu casuumay. Nimankii meesha waa hawshii oo socota ayaa maxay tahay wixii lagu kala kacee la isku dhaafay garan maayo. Nimankii booliska ahaabaa dadkii shacabka ahaa ku furay rasaas oo dumar iyo carruurtoona aan eegin oo maxay tahay dhameeyey. Dabadeedna gurmad meelo kale ka baxay oo mar dambe oo dad fara badan ay dhinteen baa gurmad meelo kale ka baxay ayaa meesha gaadhay oo isla magaranaysa deegaankaa dhibku ka dhacaya. Dabadeedna kuwaasaa dhowr nin oo New Boolisana dilay, nina qabtay. Laakiin dadkaa shacabkaa markii hore si aragti la'aana oo aan magaranaysa ayay aan sharciga Itoobiya iyo sharciga islaamnimada midna ku wacnayn oo gardarro cad ah ayaa loo laayay oo loo xasuuqay. Laakiin markii dambe warkuu isu yeedhay niman magaranaysaayay gurmad ah oo isla eeriyadii dadkii reerihii beesha ah ayaa meesha ku tegay oo dhowr nin iyagana ka dilay, nina ka soo qabtay. Inaan markaan warkaasaan hayaa, inagu nimankan Samane ma maqal anigu inay dil ku horreeyeen, kumana horreyn karaan oo dad shacab ahoo dowladoodii meesha ugu timi baabay ahaayeen. Marka wixii borobaganda u ekaanaysaa, dembiyaa dadkii loo samaynayaa shacabka ahaa ee la xasuuqay, dembiya maxay tahay ilaa waxaa la leeyahay argagixisaa lala tiigsaday, ilaa Somaliland baa lagu eedaynaya shaqaba ku lahayn. Marka waxa weeya waa inaynu inagu sida
Walaal, anigu maan odhan iyagaa dilka ku horreeyey. 2 cisho ka hor ayaa iyaga lagaga horreeyey wax ay dileen.
Walaala waa idin salaamay. Dhalinyarada
Iyagaa wax dilay,
Maya, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay anigu adiga
Waa kaa qaadna, waa ku siinayaa, sugin adeer.
iyagaa wax naga dilay.
Maaha, may adiga maaha, ka hadli maayo. Sideedaba waxdaynu xogahayno xitaa baan ka hadlayaa.